Ololahan ay waaxda arrimaha bulshada iyo bilicda dowladda hoose caasimadda Hargeysa ay ku qaaday saribada suuqa Gobonimo ee degmada 26-ka Juun ayaa ahaa mid lagaga hor caabuqa coronavirus, islamarkaasina lagu nadiifinayey sariibadaasi laguna buufinayey. Waxaana ololahan goobjoog ka ahaa duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco, agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo bilicda dowladda hoose caasimadda Hargeysa oo hogaaminayay ololahaasi. Waxaa halkaasi ka hadlay Khadar Yuusuf Cali, agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo bilicda, oo ugu baaqay ganacsatada sariibada suuqa Waaheen in ay ilaaliyaan nadaafadda suuqaasi.
Caawa farxad weyn bay noo tahay inaannu ka shaqaynayno sariibadda idaacadda, annagoo ka fulinayna howlgal isugu jira nadaafad iyo buufin. Waxaa kaloona aad ugu mahadnaqeeya shaqaalaha waaxda arrimaha bulshada oo si hagar la'aana habeen iyo maalinba qarankooga ugu shaqeeya. Runtii waa haliyeeyo taariikhdaa xusi doonta, ajarkana Ilaahay bay ka heli doonaa insha Allahu tacaala. Guud ahaan cid kastoo hawshan ka qayb qaadanaysa aad baan ugu mahadnaqaynaa. Bulsho weynta ku dhaqan caasimaddana waxaan ka codsanaynaa inuu nin waliba inta kaga beegan nadaafadda guud ee caasimadda uu ka qayb qaato, in aynu runtii aynu kahortagga aynu qarankeenu ku wada jiro, qof waliba naftiisa ka bilaabo oo personal hygiene-tiisa ilaaliyo, oo uu ta gurigiisa ilaaliyo, oo uu ta sariibadaha iyo meelaha publica uu ilaaliyo, ta danka guudna la ilaaliyo. Ganacsatada halkan ku shaqaysata waxaa laga codsanayaa inay xil gaara iska saaraan nadaafadda guud ee sariibadan, maadaama adeeg bulsho ay hayaan ummadda caasimaddana dadka inta badani ay ku xidhan tahay sariibadaha magaalada. Waxaa laga codsanayaa qof waliba inuu isxil saaro oo uu miiskiisa, oo annagaa imika ka shaqaynaynaa, dib u dhis baa loogu samayn doonaa. Waxaa la doonayaa in uu si gaara isaga xil saaro.
Gudoomiye ku-xigeenka ururka Nafaqo ayaa iyaduna halkaasi hadal ka jeedisay.
Haweenweynaha Somaliland waxaan leeyahay nadaafadda, nadaafadda, maadaama cudurkaasi inagu soo fool leeyahay, Ilaahay inooma keene, in nadaafadda aada looga shaqeeyo. Dee jaafeella iyo waxbaan anagu aqalada iyo wax walba ku meedhanaay, haddana waanu ka sii badinaynaa. Dee alxamdulilah, Ilaahay baa mahadleh. Waan idin salaamaya dowladda hoose mar iyo mar labaad iyo mar koowaadba aad baan ugu mahadnaqayaa.
Gabagabadii, duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco ayaa waxa uu sheegay in dib habeen lagu samayn doono sariibada suuqa Gobonimo, waxaana uu bulshada ugu baaqay inay ka feejignaadaan meelaha lagu kulmayo, islamarkaasina ay iska ilaaliyaan goobaha ay isleeyihiin inuu ka iman karo caabuqa coronavirus.
Iyadoo shaqadii caadiga ahayd ee inaynu ka hortagii aynu wadno, waxaanu caawa halkaa shaqo saacaddaa dambe oo shaqaalihii o dhani ka shaqaynayaan lagu wadaa in la nadiifiyo, la buufiyo sariibadda idaacadda, iyadoo aan dibudhis deg degana ku samayn doono iyada iyo sariibadda jajabka, labadaas sariibadood oo iminka sariibadihii aanu maraynay aynu ka shaqaynaynay labada sariibadood ee xaaladooda ugu liidata tahay, iyadoo labadaas sariibadoodba insha Allahu tacaala sida ugu dhaqsaha badan leh wiiga soo socda la bilaabi doono dibudhiskoogii. Dadweynaha waxaan leeyahay shaqadii way socotaa la waday, idinkuna inaad ka diyaargarowdaan. Halkan waxaan ka farayaa meherad kasta oo wax lagu iibiyo, amba cunto ha ahaato, amba ha ahaato tu kale, amba ha ahaato meel jaad, inay falaxal hortooda dhigaan.